Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka ru'yooyinka oo aad kala socoteen janalka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah ru'yada xajka. Ru'yada xajka waxaa ka mid tahay ru'yooyinka wanaagsan oo bishaaraadka ah oo qofka ku riyoodo uu khayr fara badan uu helayo. Waxaan xogga saaraynaa caalimkii weynaa Ibnu Siiriin caleyh raxmatullah aragtida xajka waxa uu ka yiri. Wuxuu ku leey: ru'yatu alxaji fi lmanaam tadullu cala alkhayr. Xajka oo manaamka lagu arko waxay ku tusinaysaa khayr iyo qofka arkayo inuu qof ahlu diina u yahay. Qofkii arkaa isagoo xaramka Makaad ku tukanayo dhexdiisa manaam ku arkaa, qofkaas wuxuu helayaa khayr fara badan iyo amni weyn wuu helayaa. Wuxuuna ka helayaa weliba nin mansab iyo jaah u saaxiiba xaggiisuu ka helayaa, maasha Allah. Sidoo kale waxay ku tusinaysaa in qofkaas uu gaari doono ama cilmiga iyo cibaadada ay u ziyaadi doonaan, oo cilmi ziyaado ah Ilaahay uu sii doono, cibaadadana Ilaahay uu furi doono ayaa tusinaya, iyo waalideynka uu baari u noqdo, iyo khayr fara badan iyo zaahidnimo oo qofkaas uu helaya insha Allahu tacaala. Hadduu arko isagoo xaramka Maka dhexdiisa ku tukanayo, maasha Allah. Xajka manaamka lagu arko waxay ka mid tahay ama waxay ku tusinaysaa Ilaahay deeqdiisa, Ilaahay karamkiisa oo qofka arkayo Ilaahay uu siiyey ayay tusinaysaa. Diinkiisa karam Ilahay uu ku siiyo, adduunyadiisana Ilaahay karam uu ku siiyo, Ilahay deeqdiisa oo wax ka siiyo qofkaas ayay ku tusinaysaa, maasha Allah. Iyo ciribtiisa dambe uu wanaagsanaa doonto, maasha Allah. Xajka aragtiisa waa arrin khayr ah, weliba uu qofkaas oo ka khaalis yeeli doono, uu ka bixi doono, weliba uu ka takhalusi doono waxyaabaha mashaakilka ee noloshiisa soo food saarayo, maasha Allah. Sidoo kale waxay tusinaysaa in qofkaas maal fara badan uu soo xasili doono, uu soo heli doono haddii Ilaahay idmo. Haddii xagga arsaaqdana ciriiri uga jiray, Ilahay arsaaqda u furi doonaa haddii Alla idmo. Haddii kurbo kale uu ku jirana, Ilahay kurbada ka fidi doonaa. Haddii qofka uu arko isagoo dariiqa xajka ku taagan, jiduu hayaa, wuu socdaa, waana dariiqii xajka loo tegay ama loo marayay, taas waxay daliil u tahay in qofkaas Ilaahay farji u soo diray, qofkaas farj Ilaahay uu u fidi doono ayay ku tusinaysaa. Haddii qofka arkayo manaamka musaafir uu yahay, isagoo musaafir socdo ayuu wuxuu manaam ku arkay isagoo xajkii aadayo ayuu manaam ku arkay, taas waxay tusinaysaa in qofkaas safarkiisa uu kusoo barwaaqay doono, waxyaaba oo dhibaayona Ilaahay uusan tusi doonin, maasha Allah. Daabada uu saaran yahana daal iyo rafaad Ilaahay uu ka nasihi doono, maasha Allah, Ilahay u fudi doono. Wuxuu ku leeyahay Ibnu Siiriin caleyh raxmatullah, alimaam alacdam, aragtida xajka manaamka lagu arkayo dhammaanteed waa khayr, dhammaanteed waa khayr ku leeyahay. Waxay tusinaysaa qofka inuu ku socdo, ku taagan yahay cala dariiq almustaqiim, ku taagan yahay jidka toosan inuu ku taagan yahay ayay ku tusinaysaa, maasha Allah. Risqi iyo amni, qadaa'u deyn, kulli qofkaas Ilahay u sii doono insha Allahu tacaala. Gabadha bikaarada ah oo weli aan la guursan, haddii aragto iyadoo dhulka barakeysan dhex joogto, biyaha Zamzam ee cabayso haddii aragto, manaamkaas waa khayr fara badan iyo ishaara xagga Ilaahay ka ahaatay oo gabadhaas Ilaahay uu tusiyey, iyo in Ilaahay uu ku arsaaqi doono zawj wanaagsan oo saldano leh oo ay kula noolaato nolol barwaaqo ah, wayna guulaysan doonaan ninka Ilahay uu sii doono kulli, maasha Allah. Waa arrin khayr ah. Qofkii arka isagoo Ilaahay u talbiyeysanayo oo labeyka allahuma labeyka dhahayo, shacaarka xajku ka mid yahay dhahayo, hadduu arko isa qofkii isagoo talbiyadii la imaanayo, qofkaas wuxuu ka guulaysan doonaa cadowgiisa. Faqad intasara calaa caduwihi, cadowgiisa ka guulaystay qofkaas, maasha Allah. Cabsidana qofkaas aamin ayuu ka noqon doonaa. Haddii qofka uu arko isagoo talbiyadii la imaanayo, hase hatee xaramka banaankiisa ayuu talbiyadii kula imaanayaa, taas waxay ishaaraysaa qofkaas inay jiraan dad isaga dhibaayo oo dhib u geysana inay jiraan.
Ayay tusinaysaa. Qofkii xaj ku waajibay laakiin aan gudin, xaja ku waajibay mana gudin xajkii, kaasoo ammaanadii ayuu khiyaanay. Amaano waa maalka qofka loo dhiibo, amaano waa inuu waajibaadka ku guto ayaa loogu talagalay. Marka xajkina uu ku waajibay mana aadin, kaas waa ammaano oo khiyaanayo, ammaanada ayuu khiyaanayaa. Ilaahayna nicmada uu siiyey kuma shukrin qofkaas. Qofkii arko iyadoo laga dalbayo inuu xajka guto, isagoo dalbayo dheh, qof wuxuu arkay isagoo xajkii dalbayo ayuu arkay, waana keligiis. Taas waxay dil u tahay qofkaas in mowdkiisii uu soo dhowaaday. Dadka waxay leeyihin, war xaji, xajkii ka dalbayan, war ma xajis xajka aad ayaa la leeyahay, waana keligiis wax laga dalbayo. Marka qofkaas in mowdkii uu soo dhowaaday ayay tusinaysaa. Haddii qofka uu arko isagoo beedka Ilaahay ee xurmale dawaafayo ee manaam ku arko, taas waxay tusinaysaa qofkaas in jago sharaf leh, jago wanaagsan, xil wanaagsan oo qaban doono ayay tusinaysaa, maasha Allah. Haddii qofka uu arko isagoo ku xajinayo lugihiisa, xajka u lugeynayo calaa qadimeey ayuu arkay, diyaarad iyo daabad kale ma arkin, isagoo lug ayuu arkay, taas waxay tusinaysaa qofkaas in kafaaro yamiina lagu leeyahay oon hore u gudan aa laga rabaa. Dhaaruu maray, dhaartii ayaa kafaaro qofkan lagu yeeshay. Kafaaratu yamiinna waad garanaysaan, Suuratulmaa'ida ilaa uga sheekeeyey. Saddexda arrimaa laga rabaa in loola yimaado ayaa la rabaa qofkaas dib isku xisaabiyo. Gabadhan weli la guursan haddii manaam ku aragto iyadoo xajka aadayso, manaam ku aragtay, waxaa lagu awilaya, lagu fasirayaa in Ilaahay zawj saalix ah oo la gabadhaas ku arsaaqayo, maasha Allah, ay helaysaa weliba kol dhow weliba. Haddii gabadhii ay aragto iyadoo dhunkoonaysa Xajarul Aswadka, xajarka barakada badan, iyadoo dhunkoonayso ayay aragtay, taas waxay tusinaysaa gabadhaas in zawaajkeeda wiil dhalinyaro ah oo mansab haysto oo sha'ni ku dhex leh mujtamaca dhexdiisa ay heli doonto oo guursan doona ayay tusinaysaa, maasha Allah. Haddii gabadh ay aragto iyadoo korayso Jabalu Carafaat, buurta Carafaat iyadoo korayso ayay aragtay, waxaa halkaasna waxaa lagu fasirayaa in wiil dhalinyaro ay gabadhaas xiriir yeelan doonaan, kadibna uu guursan doono ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Haddii gabadh ay aragto marka iyadoo gudanayso acmaasha xajka, manaasik alxaj iyadoo gudanayso ayaa aragtay, kaas waxaa lagu fasiraya gabadhaas in hantisay, ay leedahay akhlaaq diiniyeed oo qaali ah, weliba heer sarana gabadhaas ee joogto ayaa aragtay ayay tusinaysaa. Gabadha xaaska ah, xaaska la qabo, haddii manaam ku aragto iyadoo xajkii ay ku riyootay, waxay tusinaysaa ilaa annaha zawja saalixa inay tahay, xaas wanaagsan inay tahay ayay tusinaysaa, oo mudiico ah oo zawjkeeda adeecayso, mucaasharo wanaagsanna, macaamil wanaagsanna kula dhaqmayso zawjkeeda, maasha Allah. Haddii aragto iyadoo safarkii xajka kusoo liibaantay, haddii aragto gabadhaas waxay ku socotaa jid wanaagsan, labada waalid ay jeceshahay, wayna adeecdaa, waana gabadh Ilaahay oo raali ka yahay ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Haddii aragto iyadoo xajkii u socoto, xajkii aaday laakiin uma qumin acmaashii xajka gudashadeeda, xajkii aaday laakiin acmaashii xajka ma gudan ayay manaam ku aragtay, si wanaagsan uma gudan, taas waxaa lagu fasirayaa gabadhaas inay tahay gabadh madax adag oo zawjkeeda iyo waalidkeeda caasiiso inay tahay ayay tusinaysaa. Marka waxaa la rabaa inay marka isdaba qabato ayaa loo baahan yahay. Gabadha xaamilada ah, uurka leh, maradu xaamilada ah, haddii aragto iyadoo dhunkoonaysa Xajarul Aswadka, haddii manaam ee ku aragto, waxaa lagu fasirayaa in gabadhaas wiilka ama cunuga ee dhali doonto faqiih, caalim, duu sha'ni kabiir u noqon doono, maasha Allah. Wiil wanaagsan oo caalim ah, waliba faqiih ah, fiqihiga yaqaan, ku takhasusay inuu noqon doono, caalim ah, weliba sha'ni weyn ku dhex leh mujtamaca bulshada dhexdeeda ayuu Ilaahay sii doonaa. Saas ayana lagu fasirayaa, maasha Allah. Haddii qofka arka isagoo gudanayo acmaashka cumrada, waa raggii iyo marka dumarka soo guud waaye, acmaashii xaj soo gudanayo ama cumro asoo gudanayo, haddii qofka manaamka uu ku arko, taas waxay tusinaysaa in qofkan nolol cusub uu bilaabi doono, sayabda xayaata jayida, nolol cusub inuu bilaabi doono Oo ku dhex sugan toobad Ilaahay loo toobad keeno, khalaas, dembigii oo laga fogaado, dembigii oo laga khaalis noqdo, maasha Allah. Xajka iyo cumrada waxay ku tusinayaan, hadday tahay gabar aan la guursan oo soo sheegnay, waa zooj oo saalix ah, maasha Allah. Tegitaanka xajka oo xaggiisa la aado wuxuu tusinayaa in khilaafkii zawjada iyo zawjkeeda uu ka zuulay ayuu tusinayaa. Waxayna tusinayaa weliba maruda la qaba waxaa kula tusinayaa calaamad uu yahay inay uur qaadi doonto, insha Allah tacaala. Kasoo laabashada xajka waxay tusinaysaa khayr oo qofkan uu gaarayo, maasha Allah. Qofkii oo dhintay waxaa la arkay soo xaj ka soo laabtay. Qof dhintay oo dhimasho aad ka ogeed ayaa waxaad ku riyootay isagoo xajka ka soo laabtay. Taasna waxay tusinaysaa oo nagu ishaarayaa qofka ma arkayo ru'yadaas inuu qof run loo yahay, ahludiinna u yahay ayaa lagu fasirayaa. Oo diyaargaroobidii xajka, Ibnu Siriin waxaa ku leeyahay qofkii arkaa isagoo xajka isku diyaarinayo oo dhahay xajkii waan aadayaa, fa haadihi ru'ya xasana, taas waa ru'yo wanaagsan ayaa ku leeyahay. Haddii qofka xaalimka ah waa qofka riyoonaye, hadduu madyuun uu yahay, mid deen lagu leeyahay haddii uu yahay, deyntiisoo ka baxaya. Hadduu yahay qof jirana, wuu caafimaadayaa. Haddii qof yahay xagga risqiga ciriiri, qof la dhibaatoonaya hadduu yahana, qofkaas Ilaahay risqi weyn ayuu korkiisa ku shubi doonaa. Waa qofka xajka isku diyaarinaya, maasha Allah. Waa ru'yo bishaaro ah aad u wanaagsan. Haddaa aragtid qof xajinayo, qof xajinayo haddaad manaam ku aragtid, haddii qofka uu arko isagoo dawaafayo Kacbad dawaafayo, waxaa aragtay qofka isagoo aduu dawaafa is aragtay Kacbada dawaafayo, taas waxay daliil u tahay qofka inuu yahay qof multazim ah oo diintii laazimay, jid mustaqiimna ku taagan ayuu tusinayaa. Weliba fuqahadana waxay ku adkeeyeen qofka arkayo ru'yadaas horena aan xajka u aadin inuu xajka ay doono. Manaamka markuu arkaayo isagoo beedka Ilaah dawaafayo, horan uma xajin, wuu xaji doonaa qofkaas. Dhulka barakeysanna wuu tegi doonaa, fariidada wuu soo guda doonaa. Haddii uu yahay qof jiran uu yahana uu xajka uu ku riyooday, Ilahay qofkaas uu caafimaad doonaa, jirkiisana awood iyo xoog ayuu Ilaah geli doonaa. Hadduu yahay mid dunuubta iyo macaasida korena, taas waxay dil u tahay in Ilaahay uu soo hanuunin doono qofkaas. Mufasiriintana waxay ku leeyihiin shakhsiga oo xajinayo waa ducadiisa inay mustajaabo noqon doonto ayaa lagu fasiraa. Kii kurbeysanaana faraj ayaa loogu fasirayaa, tusinaysaa in Ilaah faraj qofkaas uu faydi doono. Kii deensanaana oo deynta qabana, deemeysanaana, in Ilaahay qofka deynta uu ka gudi doono ayaa lagu fasirayaa. Haddii mixno shadiidaana oo qofkaas imtixaan uu ku sugnaana, in Ilaahay oo imtixaanka ka bixi doono oo nolol oo guuleysatay oo Ilahay uu sii doono ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Kasoo laabashada xajka waxay ka mid tahay min umuuri maxmuuda, arrimaha la mahdiyay ka mid tahay oo manaamka dhexdiisa waa aad ugu wanaagsan tahay. Qofka hadduu arko, waxay tusinaysaa qofkii oo u istaagay amarka Ilaahay, diinta inuu u gargaarayo oo khayr weynna uu heli doono ayay tusinaysaa. Marka waa ruyo aad aad u wanaagsan. Halkaas barnaamijkeena oo aad u weyn, dadkan aadka xajka u riyoodaan, su-aalihiina ay ku jireen, horena la soo weydii doonay, horena la soo weydii jiray, halkaas kusoo celina insha Allahu tacaala. Wixii aad ka fahamtaan hadda waa kaasaa, hoos noogu reeb. Wixii aad ka fahmi weysan oo su-aal aad ka qabtidna, isna hoos noogu reeb insha Allah taala. Mawduuca xajka su-aal haddaad ka qabtid hoos noogu reeba. Mawduucana like saar insha Allahu tacaala. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.